Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro oo aad uga barateen barnaamijka xiisaha badan ee la magac baxay Xogaha iyo Xaqiiqada Isboortiga. Kooxda kale xigtay eenu kusoo qaadan doono yirahda barnaamijkan oo ah barnaamij aad la socotaan maalin walba waxa ay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Gunners Arsenal. Kusoo dhawaada astaanta kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo kamid ah kooxaha ugu facaweyn ee Premier League dalka.
1998.
We are Arsenal.
Wembley bound.
We love Arsenal.
Oh yes.
We are Arsenal.
No mercy.
We're Arsenal forever. We are Arsenal.
Road to Wembley.
We love Arsenal.
Oh yes.
We are Arsenal.
Can't stop us.
We're Arsenal forever. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams.
Ian Wright.
Ian Wright, right, right. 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 Ian Wright, right, right.
Ian Wright.
We are Arsenal.
Haddii aanu gudagalno kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli ciyaareedkan 2018-2019 waxa ay kaga jirtaa booska shanaad, iyagoo 12 kulan oo ciyaaray toddoba kamida guul gaaray, saddex ayay baraaji galeen, laba kamid a ayaa laga adkaaday, 26 gool ayay dhaliyeen, 15 gool ayaa shabaqadooda ku maqan, 11 gool oo nadiifa ayaana usoo haraya. 24 dhibcoodna booska shanaad ayay uga jirtaa kala sareynta Premier League dalka England xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Haddii aan eegno xidigaha ugu bandhiga fiican ee kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa kamid ah Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo toddoba gool dhaliyey. Gool inuu dhaliyana waxay ku qaadanaysa 122 daqiiqo. Hal caawin ayuu sameeyey, waxaana ay ku qaadatay 857 daqiiqo. 59 shuudad gool loo filan kara ayuu sameeyey Pierre Emerick Aubameyang oo kamid ah weeraryahanada khatarta badan ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Xidiga kale ugu bandhiga fiican ee kooxdan waa xidiga lagu magacaabo Alexandre Lacazette ayaa shan gool dhaliyey, waxaana inuu gool dhaliyay ay ku qaadanaysa 179 daqiiqo. Waxa uu sameeyey laba caawin, waxaana uu ku sameeyey 896 daqiiqo. 47 waxa uu sameeyey shuudad gool loo filan karay xidigan, islamarkaana uu shabaqada la beegsaday. Haddii aanu egno jadwalka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kulamada kusoo foolka leh, waxaa kamid ah Axad 25-ka November waxay fooda dari doontaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kale Khamiis 29-ka Novemberna waxaa ciyaari doontaa tartanka Europa League groupka E, waxaana ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Vorskla Poltava. Sidoo kale haddii aanu eegno bisha December jadwal ciyaareedyada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 2da December kulan adag waxa ay la ciyaari doontaa kulan derbi ah kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Arbaco 5ta December waxa ay la ciyaari doontaa Manchester United, waana kulan kaloo aada u adag. Sidoo kale Sabti 8da Decemberna kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town ayay la ciyaari doontaa. Kulamo adag ayaana kusoo wajahan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal bisha December. Haddii aynu fiirno dhammaan tartamada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xidigaha ugu bandhiga fiican waxaa kamid ah Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo sagaal gool, Alexandre Lacazette oo lix gool dhaliyey, Danny Welbeck oo shan gool dhaliyey, Mesut Ozil oo afar gool dhaliyey, Henrikh Mkhitaryan laba gool dhaliyey, Emile Smith Rowe oo laba gool dhaliyey, Granit Xhaka oo laba gool dhaliyey, Matteo Guendouzi oo hal gool dhaliyey, Alex Iwobi oo hal gool dhaliyey, Stephen Lacazette oo hal gool dhaliyey, Nacho Monreal oo hal gool dhaliyey, Shkodran Mustafi oo hal gool dhaliyey, Sokratis oo hal gool dhaliyey iyo Aaron Ramsey oo hal gool dhaliyey. Sidoo kale haddii aan eegno ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal oo ahaan kaga maqan, waxaa kamid ah Laurent Koscielny oo ah kabtanka kooxdan. 33 jirkan ayaana muddo dheer kooxda kubadda cagta Arsenal ka maqan, waxaana xidigan la filayaa inuu soo laabto December 4teeda 2018-ka. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Konstantinos Mavropanos ayaa sidoo kale ka maqan kooxda oo 20 jir ah. Mohamed Elneny ayaa sidoo kale kooxda ka maqan iyo Danny Welbeck uu dhaawac uu soo gaaray, kaas oo muddo dheer la sheegay inuu qaadan doono. Haddii aan eegno achievementigii guulaha kooxda kubadda cagta Arsenal ay gaartay, waxaa kamid ah 13 jeer ayay qaaday horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England 13 jeer. Sidoo kale FA Cup ayay qaaday laba jeer, koobka League Cup ay ku guuleysatay hal jeer, Cup Winners' Cup ayay qaaday hal jeerna waxay ku guuleysatay koobka loo yaqaano Messi Cup Winners' Cupka loo yaqaano. Haddii aan egno sanadaha ay qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal koobabkii kala duwanaa ee aan soo sheegnay, waxaa ka mid ah: hal jeer ayay qaaday Europa League 1970-kii, sidoo kale hal jeer ayay qaaday Cup Winners' Cup 1994-tii, 13 jeer Premier League ayay ku guuleystay, sidoo kale isla 13 jeer FA Cup ay qaaday, laba jeer waxa ay qaaday League Cup, waana 1987-dii, 1993-dii, 15 jeerna waxa ay qaaday tartanka FA Community Shield. Kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee Premier League dalka England. Haddii aynu eegno taariikh kooban oo Arsenal la xiriirta, kooxda kubadda cagta Arsenal waa koox laga leeyahay England, waxaana ay ciyaartaa horyaalka Premier League dalka England. 1-dii bishii koowaad 1986-da ayaa la asaasay, taa oo la micnaa in kooxdan ay asaasan tahay 132 sano, waxaana ay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn ee Premier League dalka England. Magaceedoo dhammaystiran waa Arsenal Football Club. Wadanka ay ka dhisan tahay waa wadanka lagu magacaabo England, waxaa lagu naaneysaa The Gunners. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay ku ciyaartaa maaliyadda midabka guduudan oo caanka ay ku tahay gegida caalamiga Emirates Stadium ay ku ciyaartaa, kaas oo qaada 60,362 ruux. Kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee Premier League dalka England. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay leedahay kooxaha hoos yimaada, waxaana kamid ah daayarada 23 jirada kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale waxa ay leedahay koox haweena kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ay ciyaaraan horyaalka loo yaqaan WFC. Sidoo kale waxa ay leeyihiin ciyaartooy da-doodu ay ku hooseyso 18 jirada, da'yarada kooxda kubadda cagta Arsenal iyo heerka labaad amaba da'yarada Youth B-ga waxa loo yaqaano. Haddii aanu eegno haliyada kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo maray, waa kuwo badan oo caan ah, balse waxaan eegi doonaa qaar ka mid a inaan kasoo qaadano, maadaama ay kooxdani soo mareen haliyeeyo waaweyn aan waqti kooban lagu soo koobi karin. Booska koobaad legendiyada kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ku jira Thierry Henry. Waxaa loo arkaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray sanadihii 1999-kii iyo 2007-dii, waana waayihiisii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa uu saftay 369 kulan, isagoo shabaqa duldhigay 226 gool. Thierry Henry oo kamid ah weeraryahanadii ugu cajiibsanaa ee Premier League soo maray, waxa uu la qaaday 2002, 2004-tii Premier League dalka England. Sidoo kale 2002, 2003, 2005 waxa uu la qaaday FA Cup, 2002, 2004-na waxa uu la qaaday Community Shield. Xidiga lagu magacaabay Thierry Henry oo kaalinta koowaad kaga jira haliyadii soo maray kooxda kubadda cagta Arsenal, Faransiiskan ayaana waayo qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Gunners Arsenal, waxaana loo arkaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee ebed kooxdan soo maray. Nambarka labaad Dennis Bergkamp ayaa ku jira. Waayihiisii quruxda badnaana waxa uu kusoo qaatay kooxdan intii udhexeysay 1995-tii iyo 2006-dii. Waxa uu kooxdan u ciyaaray 423 kulan, 120 gool ayuuna u dhaliyey. Haddii aan eegno koobabkii uu la qaado, waxaa kamid ah 1998-dii, 2002, 2004 Premier League ayuu la qaaday, 1998-dii, 2002, 2003, 2005 FA Cup ayuu la qaaday, 1998-dii, 1999, 2002, 2004 waxa uu la qaaday FA Community Shield. Dennis Bergkampna waxaa loo arkaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, loo intiqaadsan yahay xidigaha marnaba aan la iloobi karin waayihii quruxda badnaa ee kooxda uu kusoo qaatay. Ninkan Dutchka ayaa kooxda kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Inter 1995-tii, inkastoo uu kusoo qaatay waayo aan qurux badnayn kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Su-aalo badan ayaana laiska weydiinayay Dennis Bergkamp markii uu Arsenal imaanayay, iyo sidoo kale in aanu kasoo dhalaali karin booska kooxda kubadda cagta Arsenal ay usoo qaadanaysa xilligaas. Shaki weyn ayaana la gelinayay tayada xidigan uu leeyahay, laakiin wacdaro aan la rumaysan karin ayuu sameeyey Dennis Bergkamp. Saddexaad waxaa ku jira Pat Jennings, kaas oo waayo qurux badan kusoo qaatay kooxdan intuu dhexeysay 1977-dii iyo 1984-tii. 327 kulan ayuu usan wax goola muusan dhalin Arsenal, waxaana uu kula guuleystay kaliya 1979-kii FA Cup. Afraad waxaa ku jira Ian Wright. Waxaa loo arkaa mid kamid ah magacyadii ugu waaweynaa ee saameynta lahaa, waayihiisii quruxda badnaana waxa uu ahaa 1998-dii. Arsenal ayuu u saftay 288 kulan, 185 gool ayuu u dhaliyey. 1998-dii Premier League ayuu kula guuleystay, 1993-dii, 58-diina FA Cup ayuu la qaaday, 1993 League Cup ayuu la qaaday, 1994 UEFA Cup Winners' Cup ayuuna la qaaday. Ian Wright ayaana lagu tilmaamay mid kamid a weeraryahanadii ugu cajiibsanaa jiilkiisa markii loo barbardhigo. Waxa uu kusoo raaxaystay waayihiisii quruxda badnaa ninkan u dhashay wadanka England, waxaana uu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee kooxdan kubadda cagta ee Arsenal soo maraa. Xidigaha kale ugu cajiibsanaa ee kooxdan soo mara waxaa kamid ah Liam Brady, Kaas oo kooxdani waayo qurux badan kusoo qaatay 1991-dii iyo 80-kii. 307 kulan ayuu 59 gool ayuu u dhaliyey. 1979-kiina FA Cup ayuu la qaaday. Patrick Vieira ayaa kooxdan kusoo qaatay waqti qurux badan oo muwaasho leh intii u dhexeysay waayihiisii quruxda badnaa 1996-dii 2005. Kooxdan waxa uu kasoo muuqday 460 kulan, waxaana uu dhaliyey 33 gool. Waxa uu la qaaday 1998-dii, 2002, 2004 Premier League dalka England, 2002, 2003, 2005 FA Cup ayuu la qaaday. 1998-dii, 2002, 2003, 2005 FA Cup ayuu la qaaday. 1998, 99, 2002, 2004 waxa uu la qaaday Community Shield. Wenger ayaana ninkan tayadiisii aada ula dhacsanaa. Waxa ay kusoo qaateen 2.5 milyan. Kooxda AC Milan ayuuna kasoo dhaqaaqay 1996. Waayahaas ciyaartooda waxaa lagu soo qaadanayay lacago aada u yar. Ninkan weyn waxaa lagu soo qaatay 2.5 milyan, haatanna waxaa lagu soo qaataa 100 milyan. Xitaa haddii ciyaaryahanku da-yaryahay islamarkaana tayo badan uusan lahayn, wax badan ayaana isbedelay marka arrintaasi loo barbardhigo. Tony Adams 1983, 2002 Arsenal ay u saftay 669 kulan, 48 gool ay u dhaliyey. 1989-kii, 1991-dii, 1998-dii, 2002, 2004 League Cup ayuu la qaaday iyo Premier League. Sidoo kale waxa uu la qaaday 1998-dii, 2002, 2003 FA Cup, 1993, 98-dii, 1999, 2002 waxa uu la qaaday FA Community Shield. 1987, 1993 League Cup ayuu la qaaday. 1994-na UEFA Cup Winners' Cup ayuu la qaaday. Tony Adams ayaana taageerayaasha Arsenal aada u jeclaayeen oo mid kamid a kuwii loogu jeceylka badnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan ayaana xulkiisa qaranka saddexda lib waxaana loo arkaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray. Haddii aynu soo kokoobno xidigihii ugu waaweynaa ee kooxdan soo maray, waxaa kamid ah Jorli Georges, kaasoo kooxdan usoo ciyaarayay intii udhexeysay 1969-kii iyo 75-tii. 179 kulan ayuu u saftay, 49 gool ayuuna dhaliyey. David Seaman ayaa kamid ah xidigihii cajiibka ah, waa mid kamid a goolhayaashii ugu tayada badnaa ee kooxdan soo maray intii udhexeysay 1990-kii 2003. Waayihiisii quruxda badnaa ee kooxdan 564 kulan ayuu u saftay, wax goola ma uusan u dhalin. Waaba goolhaya, inkastoo goolhayaashu ay cajiib yihiin oo goolal ay dhaliyeen, haddana ninkan ma dhalin wax goola waayihiisa kooxda kubadda cagta Arsenal. Koobabkii uu la qaaday 1991, 1998, 2002 League Cup iyo Premier League ayuu la qaaday. 1993, 1998, 2002, 2003 FA Cup ayuu la qaaday. 1993 League Cup ayuu la qaaday. 1994 UEFA European Cup ayuu la qaaday. David Seaman ayaana kooxdan kusoo qarashgareeyey 13 sano, waxaana uu ahaa mid kamid ah kuwii ugu xariifsanaa ee kooxdan, David Seaman. Sidoo kale haddii aynu eegno haliyada kooxda kubadda cagta Arsenal soo mar, waxaa kamid ah Roberto Pires. Intii udhexeysay waayihiisa quruxda badnaa 2000 iyo 2006-dii, Arsenal ayuu u saftay 284 kulan, 84 gool ayuuna dhaliyey. Waxa uu la qaaday 2002, 2004 Premier League dalka England, 2002, 2003, 2005 FA Cup ayuu la qaaday. 2002, 2004 waxa uu la qaaday FA Community Shield. Roberto Pires ayaa ahaa Faransiis cajiib ah, kaas oo Arsene Wenger uu soo gatay, iyo sidoo kale halabuurnimada cajiibka ee ninkan uu lahaa. Xidigaha sidoo kale kooxdan soo mara waxaa kamid ah Ashley Cole, isagoo ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee kooxdan. 2002, 2004 Premier League ayuu la qaaday. 2002, 2003, 2005 FA Cup ayuu la qaaday. 2002, 2004 waxa uu la qaaday FA Community Shield. Ninkan ayaana ah mid kamid ah daafacyadii adkaa ee ebed soo maray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Martin Keown ayaa sidoo kale kooxdan soo maray, waxa uu ahaa mid cajiiba. 449 kulan ayuu u saftay, 8 gool ayuuna dhaliyey 1980-kii, 1986-dii, 1993 iyo 2004. Koobab kala duwan ayuuna la qaaday. Haddii aynu eegno koobabkii uu la qaaday, 1998, 2002, 2004 Premier League ayuu la qaaday. 1998, 2002, 2003 FA Cup ayuu la qaaday. 1998, 1999-kii, 2002 FA Community Shield ayuu la qaaday. 1994-na UEFA Cup Winners' Cup ayuu la qaaday, waana mid kamid a kuwii ugu cajiibsanaa ee kooxdan soo maray. Sidoo Kenny Simpson, Cesc Fabregas ayaa qayb ka ah. Brent Talbot, Freddie Ljungberg ayaa sidoo kale ka mid ah. Ljungberg ayaa ahaa mid cajiiba intii udhexeysay 1998 2007-da. Waayihiisii kooxdan waxaa u saftay 328 kulan, 72 gool ayuuna u dhaliyey. Sidoo kale waxaa ku jira Bob Johan Robin van Persie. Intii udhexeysay 2004 2012 Arsenal ay u saftay 277 kulan, 132 gool ay u dhaliyey. 2005 FA Cup ayuu la qaaday, 2004na Community Shield ayuu la qaaday. Lee Dixon ayaa sidoo kale qayb ka ah, Patrick Rice, Nigel Wedderburn ayaa sidoo kale ku jira, Lintok ayaa sidoo kale qayb ka ah, John Redford ayaa sidoo kale qayb ka ah, Marc Overmars ayaa sidoo kale ka mid ah, kaas oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray 1997 iyo 2000 intii u dhexeysay. 142 kulan ayuu u saftay, 41 gool ayuu u dhaliyey. 1998-dii Premier League ayuu la qaaday, 1998-dii FA Cup ayuu la qaaday, 1998-diina waxa uu la qaaday Charity Shield koobka loo aqoon jiray. Sol Campbell ayaa sidoo kale ku jira haliyada kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal soo maray oo ah kuwo cajiiba. Paul Merson oo ah falanqeeyo kubadda cagta ayaa sidoo kale ku jira, islamarkaana waayo qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Emmanuel Petit ayaa sidoo kale kamid ah haliyada kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo maray qaatay. Sidoo kale waxaa ku jira George Graham, Joy Becker iyo xidiga kale. Haddii aan intaas kaga gudubno haliyada kooxda kubadda cagta Arsenal soo maray, kooxdan horey waxaa lagu aqoon jiray inta magacan Arsenal loo bixin Royal Arsenal FC Woolwich ayaa loo aqoon jiray. Waxa ay mar ku ciyaari jirtay xilli ciyaareedka 1986 iyo 87, hal ciyaaryahan oo qura ayaa ku sugnaa kooxdan. Mar ayay saddex ku ciyaari jirtay 1997 iyo 1898-dii. Woolwich Arsenal ayaana loo aqoon jiray kooxdani. Mar ayay toddoba ciyaaryahan ku ciyaari jirtay, waana 1995-tii iyo 96-dii, waxaana loo aqoon jiray Woolwich kooxdani. Marxalado kala duwan ayayna soo mareysay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Haddii aynu egno kooxda kubadda cagta Arsenal, safkooda waxuu ka kooban yahay 25 ciyaartooy. Celceliska da-dooduna waa 27%, 21%na ciyaartooyda kooxda Arsenal u ciyaareysa waa ciyaartooy ajaaniba kooxda kubadda cagta Arsenal oo dalal kale ka yimaaday, islamarkaana aan u dhalan dalka kooxda ay ka dhisan tahay ee England. Haddii aanu fiirno ciyaaryahanka ugu weyn kooxda kubadda cagta Arsenal waa Petr Cech, kaas oo dhashay May 20-keeda 1982-dii, waa 36 jir. Xidiga ugu da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal waa Matteo Guendouzi, kaas oo dhashay Abriil 14-keeda 1999-kii, waana 19 jir u dhashay wadanka Faransiiska. Safka kooxda kubadda cagta Arsenalna waxaa ugu badan ciyaartooyda u dhalatay wadanka England, waxaana ku xiga Faransiiska. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal waa Unai Emery, kaas oo 47 jira, waxaana kooxdan loo magacaabay July 1. Haddii aanu egno xusuusta safafkii soo maray kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkii 2003 2004 ayaan eegeynaa. Waxa ay kooxda ka koobneed 38 ciyaaryahan, waxaana goolhayaashu ay kala hayeen Craig Burley oo u dhashay wadanka England, Jens Lehmann oo Germany ahaa, Graham Stack oo Ireland ahaa iyo Stuart Taylor oo u dhashay wadanka England. Daafacyada xilligaa waxay ahaayeen Sol Campbell oo England ahaa, Gary Clichy oo Faransiis ahaa, Ashley Cole oo England ahaa, Pascal Cygan oo Faransa ahaa, Ryan Giggs oo England ahaa, Justin Hoyte oo Trinidad and Tobago ahaa, Martin Keown oo England ahaa, Lauren oo Cameroon ahaa, Philippe Senderos Switzerland ahaa, Frank Semic oo USA ahaa ama Mareykanka, Oliver Skipp oo Iceland ahaa iyo Kolo Toure oo Ivory Coast ahaa. Qadka dhexe xilligaa wuxuu ahaa David Bentley oo England ahaa, Cesc Fabregas oo Spain ah, Edu oo Brazil ahaa, Gilberto Silva oo Brazil ahaa, Freddie Ljungberg oo Sweden ahaa, Roy Parlour oo England ahaa, Robert Pires oo Faransiis ahaa, Ryan Smith oo England ahaa, John Spencer oo England ahaa, Patrick Vieira oo Faransiis ahaa. Yahanada xilligaana waxa ay ahaayeen Jeremy Alder oo Faransiis ahaa, Dennis Bergkamp oo Netherland ahaa, Thierry Henry oo Faransiis ahaa, Nwankwo Kanu oo Nigeria ahaa, Quincy Owusu oo Ghana ahaa, Papadopoulos oo Czech ahaa, Reyes oo Spain ahaa, Calvin Wilford oo Faransa ahaa. Waxaana xilligaa hogaaminayay Arsene Wenger oo Faransiis ahaa, caawiyaashiisana wuxuu ahaa Boro Primorac oo Bosnia Herzegovina u dhashay. Waxaana ay ahaayeen ciyaartoodii unbeatenka ku qaaday horyaalka Premier League dalka England ee xilligaa, waana kooxda keliya ee koob gooni ah iyagu la siiyey, waxaana la yiraahdaa Special Trophy kooxda kubadda cagta Arsenal koobka ay qaaday, waana xilligoodii ugu cajiibsanaa Kooxdan unbeatenka ay ku qaaday horyaalka Premier League dalka England ee xilligaasi. Arsene Wenger ayaana soo gabagabeeyey 22 sana oo ku sugnaa kooxda faca weyn ee lagu magacaabo The Gunners Arsenal. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka xogaha iyo xaqiiqada isboortiga ayaynu soo gaarinaa. Haddii aan ogno qiimeynta kooxdan la xiriirta as Universal, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal 70 ka mid waa kuwo ku dhintay kooxda kubadda cagta Arsenal, 20 waa kuwo necab kooxda kubadda cagta Arsenal, halka 20na ay yihiin kuwo aan necbeen islamarkaana aan jecleen oo waa dhedhexaad. Sidoo kale fikirkaagana la soo wadaag. Kooxda kubadda cagta Arsenal Soomaaliya ma looga taageero badan mise iyaga ayaa ku badan? Sidoo kale dadka taageera Arsenal ma dhalaan ayaa u badan oo haatan soo baxaya, ma dhalinyaro ayaa u badan, mise dad hore u bato oo duqooshina ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal taageera? Waadna la soo wadaagi kartaa. Mahadsanidin. Gebi ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkanii xiisaha badnaa ee xogaha iyo xaqiiqada isboortiga oo aad kala socoteen channelkeyga. Mid lamida iyo kooxda xigta intaan dib u kulmi doono, dhammaantiin isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.